Reerka iyagii halkaasi Habar Jeclana dhaqankii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii ayaa albaabka xidhay adeer, oo yidhi annaga deegaankayga annagaa iskale, dadkana annagaa darisa. Muusow, kuwii aad haysay ee aan ciidankaa ka tirsanaa ee adiga kuu shaqaynayey ee adiga ku ilaalinaya ciidanka ku ahaa, Muusow meel kaga warran baa layidhi. Maye adeer, noo keen ciidankii ayaa la yidhi. Ya suu maanta in yaroo reerkooda ay ururiyey ayuu meel halkana dhac dhahaya oo doonaya inuu been lagu tusay 18-ka May. 18 May baa jira. Ya Muuse irakahayn maalinna kuma lahayn. Annaguna sawiradayadu waanu qaadanayba. Waar inooga jara sawirada meesha, inooga baabiya nimadeeni, qalbigeenay ku yaalaane. Gidaar kaste ma Muusa ku dhegan? Gidaar kaste Lixliya Maxamed Cali iyo Haragwaafiyaa ku yaale. Waar inooga masaxa adeer. Ya meelaha hadday siina Kahayn soo mujaahid ma ahayn? Soo Muuse mujaahid ma ahayn? Dee isku soo qoran beerta xorriyadda idinku oo dabeetana ciidanka reerkiina keensada adeer. Buur yaa ku yaalla adeer meeshan? Yaa ku yaalla beerta xorriyadda? Yaa ku yaalla? Dhammaan Garxajis baa ku yaalla adeer. Meesha nooga qaada. Dabeetana Muuse iyo Muusena Habara Sacad Muuse uu yahay mujaahid, Maxamed Kahina Habar Jeclu mujaahid u yahay. Sawirkiina qaato ku qorta adeer, oo dabeetana aroor 18-kana kaale yaa adeer. Annaga kuwaygii adeer waanu waa dhintay, Allah u naxariisto, waanu aasnay, waa laba. Qalbigayga ku yaallaan waa saddex. Sawirkooda meel loogu yaalla waxba noo tarmayso adeer. Marka waxaan leenahay war Garxajisow naga masaxa adeer. Maxaa 18-ka meeyaa lagu quqinaya? Ninaan maalinba lahayn, ninaan maalinba soo ridin, marna midna joogay gaashaamu jiifuilo kanaaca hayso inay tahay buuha, midna waa ka gaadhiga la baxsaday ee ka iibiya harta sheekha ku cunayay. Ar meeshoodi maxay ahayd? Meeshii maxay ahayd? Harta sheekha maxay ahayd? Ar meeshii soo qora, meeshii uu gaadhiga ku cunay Muuse. Ar soo qora meeshii uu gaadhiga ku cunay. Wallaahi waa iga dhab. Ina Kahina gaashaamuu jiifu yiri sakaraad baa hayso kanaaca hays. War soo bax, waa howlgal baa la qaadaya. No, miyay imanayaan? Haa, Xarshin war waa mahadsante. Aa waa mahadsante. Ya isaguna Xarshin buu gaadhigii uu yidhi gaadhi qori saaran iyo shilkaa ayaa yaro ciladooba. Wuxuu yidhi waxaan kusoo samaynayaa Xarshin. Wuu cunay. Waa gaadhigii weligii loo dhiibay buu ahaa Muuse. Gaadhigii bartaas ku cunay. Markaa waxaan leenahay war annaga ciyaal yaroo reerkiinaayoo Nuuradiin dhigto dirays yar soo xidhi dhahaya haadha adeer. Maidi tusaa bal waa ciyaalkii Nuuradiin, waa ciyaalkii Nuuradiin dhigan jiray iyo Salaama ayuu dirayskii noogu soo xidhay. War ninku khatarsan ciidanka xagga ka keenay yaa adeer. Kuwii 33-ka sano lagu tabcayey ee tababarka loo furay ee hubka la siiyey ee saanadii wixii Siyaad Barre kala hadhnay, dowladdii dhexe kala hadhnay iyo waxaynu iibsanayba wada sitay. Caawa haddii layna weydiiyo oo Muuse lasoo fadhiisa layaa ciidankii ka waran, meeluu ku sheega garamaayo. Nuuxtaana meeluu ku sheega garamaayo. Su maanta le 18 May baan xusayaayo, nimankii Garxajis baan u dabaaldegayaayo. Dabeetana waxaan odhanayaa ciyaalkii yaraa Nuuradiin iyo dhiganaya Salaama ha wixii ba inoo soo akhriyaya. Ya ma wixii baad adeer nagu soo akhriyaysa? Yaa adeer uusanigi ogi kuwii berigii la aasaasayba sodigu xusi waaye. War adeer iminkana madaamurka yaree uusa saarsaaray ina mooge aanu lacagtiiba ku haysan aanu leenahay hanaga gelin adeer lacagtee, dadku wax kale u baahan yihiin aanu hayno. Intii yareedna waan inaad ka baabiisaan waa soo dhaweynayna, laakiin dee ciidan ma jire. Waa intii Nuuradiin iyo Salaamo dhiganaysa ee reerkiina ayuunbaad wixii baa akhriyaysa. Ya waar kuwii ka waaweynaayen marin jiray maanta ma haysa. Intii Jabuutiye madaxtooyada ku joogta iyo intiina waad ku daraysaa oo ku macaanaynaysa. Waa intii iminka intii uu ka soo siiyey Qadraxay, intii ugu dambeysay soo siisay ayuuna tusaya iyo ciyaalkii yara Nuuradiin iyo Salaamo dhiganayay ee reerkooda ahaa ayuu halkaa soo marinaya aroorta 18-ka. Waa kuwan, ma been baan sheegaya?
War waa kuwan. Yaa Ilaahay ciribtaada go Muuso. War masuga.
Aflagaadada maad ka daysid qaranka, doqon yahow, adigoo lagu moodo ilmo yaroo si xun u koray.
Waar anagu run baanu sheegaynaa dee. Anagu ma been baanu sheegaynaa, adeer? Yaa xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Dee waa waxa halkaa laga leeyahay, adeer. Anagu baanu ma afkaan gacanta ka gelin oo ciidan baanu hogaaminayna anagu iyagaa dee. Yaa waxaasoo ciidana haddaynu haysano, maynu Laascaanood ku tagno, aynu tagna Laascaanood. Ya laakiin dee anagu waxaanu sheegnaa wax halkan xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan usoo baydha. Ma ciidan baa waxaas? Yaa adeer, ma ciidan baa? Ciidanka suti ciidan tababar leh oo qorshaha lagu dabaaldegayo loo dhigay oo system raacaya oo taliyo hor qaadayo sidaa leeyahay, bahal yaroo sayfisaa u taagaya arki jir. Dabeetana ciidanku isla eeganayo gurxankii gaardanka, tig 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 tig. Yaa adeer, xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa. War Ilaahay waxbuuna tusay. Yaa see dad baa ku soo gelaya labada dhagood muddo laga garaacay see ordaya ku soo gelaya. War annagu adeer ma been baanu sheegina? Waa kaa weydiinkii waa maqlaysa. Wallahi inaan ku celin ma imika inanta dhiigu ku kacsanaa. Yaa inanta dhiigu ku kacsanaa inaad inadeer anigu ciidanka dee iyagaa iska soo duubay waxan Muusa waddada soo mariyey. Anigu haddaana soo dhigina dadkoo dhan baa arkaya. Xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, dawata laleeyahay inaad. Yaa waa wuxuu Muuse keenay. Xaggeen ciidanka ka keenaynaa in adeer? Ciidanka intaa le reerka iyagana laguma sheegin Garxajis ciidan laga qoray maanaa maqal. Somaliland ciidan ay tababaranayso oo meel lagu ururinayo maynaan ogeyn. Waxani waa noocma so ma aha. Yaan beenta u sheegina adeer, iyo beenta u sheegina. Xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha. Ma ceeb ka weyn baa jirta intaad wax soo dhistay oo yaryarkii yaraaye iskuulka dhiganayay Nuuraddiin iyo Salaama intaad soo dareerisay oo hablihiina goonooyin usoo toshay, inamadana wax yaroo kale aad usoo xidhay, ood leed xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha? Waxaasaa ciidana marka, waxaasaa ciidan adeer. Dee adeer maya, ciidan maaha. Xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha wey. Waaryaa, xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha, xaggan baa qurux badan, xaggan usoo baydha. Waa waxaasaynu adeer arkan. Waa ciyaalkii Nuuraddiin. Ma Nuuraddiin iyo Salaam ayaa ciidan inoo noqonaya? Waar yaryarka dadka waxa u bartaan ka waalaan adeer. 18 Mayna ma haynee, 18 May ma hayno. Wuxuun baadna tusaysaa marooriyo. Waaryaa ha isla maroorin baad odhanaysa adeer. Halkan keen tuugiyo tuudhaa bartankeen baad odhanaysa sidii berigii dhaweyta qacda ka yeedhay. Taa iminkana Ilaahay baa kuu hiliyo, baarlamaankii qac kaga siiyey Muuse. Tawarqad yar soo qoray ayaa afka geliyey. Sagaal xildhibaanoo reerkiisa unbaa codeeyey. Waa sagaal xildhibaanoo reerkiisa ayaa u codeeyey. Yaa sagaal nin oo reerkiisa ka tirsan oo jifadiisa ayaa u codeeyey. Oo waa sagaal. Waa kaa mid halkaa iminka ka buuqayaan, isaa u dhurmayaan nananana. Ya saasay yidhahdaan. Alla eega mise way marantaba, cidiba gacanta taagi mayso. Ayaa saa yarkaba way waashay. Cid allaale cid gacanta taagaysaba markuu yidhi yaa Siciidkii guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Siciid uu yidhi yaa aaminsan oo codeeyey diidmada sharcigaa uu marinayo madaxweynuhu keenay, saas sidaa mise saas yaryarkii mad cidiba gacanta way taagi weydo xaggaa, cidiba gacanta way taagi weydo xaggaa. Dabeetana uu midba meel taagan yahay, midba meel buu taagan yahay, mid halkaa, mid halkaa, mid halkaa, ilaa hadday meel iskugu yimaadaan ciil lama qabeene. Yaa mise halkaasaa la eega, mid baa taagaya, saa halkaa la eega, mid baa taagaya, saa halkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasoo kale waa la iskaabiya, ila waa ceebe, waa ceeb weeye. Haddaad Ilaahay kaa dhex saaro. Midda kale saasaa loo eegaya, xildhibaanadu saas isku wada eegaya, mise midba halkaa gacanta taagaya, anigu Sacad Muusaanay, Muuse in adeerkii baan ahay. Halkaas sheegaya, aniguna Muuse in adeerkii baan ahay. Muuse may aragtaa? Ya Muuse may aragtaa? Muuse how saasaa la odhanaya. Si de ma garanaysa, ma aaminsana shaashada kamaradaha haya inuu Muuse arkayo, ma aaminsana. Ila waa wax imaanka laga qaadee oo qabyaalad iyo silic iyo inagumeednimo koo jira wey. Saa sidaasuu odhanaya. Marka haddii dee xitaa sidaa caadi iska yidhahan waa caadi, laakiin waxaa arkaysa mid sidaa odhanaya, yaay, oo odhanaya, "Muusow may aragtaa? Muusow may aragtaa? Muusow may aragtaa?" Ya ma Muuse may aragtaa baa meesha ka shaqeynaysa. Mar haddii afka laga geliyey tuu doonayay oo afka lagaga taagay, anaguna waa soo dhaweynayna. Qacdaa Muuse ka yeedhay waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, waryaa, waxaa la doonayaa kii diminta xoo uraya, caloosha xanuunaysay, ee afka caddaa, ee nuxuustu dhashay, gaajada haysay, kaa ka shaqayn jiray, ila leedhku ka shaqayn jiraan waa garanaya, tuuggii xumaa ee ka shaqaynayay kaah ee dibinta caddaa, wixii baa la diideeya, wixii baa la diidayaa. Muuse ay barteen iyo kooxda meesha haysata, wixii baa la diidayaya. Barteed afka kaga gelisay in adeer yaa aad tidhi, waryaa, anagu maa naasixina, wax Muuse iyo inankiisa saxeexay aad tidhi, bartay kaga hay. Waanan aaminsannahay inaad bartaa kaga qabanaysidoo maalintaa aad sidaa afka uga gelisid ayaa xabaduna dhacaysa. Hataa joog waryaa Muuse, hooyadaa iyo caarkaagaba cunay, tuug iyo tuugu dhal. Inanka yar komishinka haysta meelaha madhaq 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 madhaqda hayaan, sudohdii buu difaacaya. Yaa marka ayay ku hoos marin wax sudohdii difaacayay, wax Muuse u shaqaynaya iyo Muusena wuxuu soo ceshaday midda kale, mid kalena uu soo ceshaday Muuse. Mawlid baa arkaya, Mawlid oo soo dhawow adeer, Mawlid baa arkaya. Midda kale mid baan ku darayaa ee wuxuu soo ceshaday eeg Garxajis wuxuu horta ka baadi doonayaa, weliba haybta cirka ka soo jeedo oo Habar Yoonisu ka dhex baadhaya kii uu kahaystay berigii caloosha xanuunaysa, dibinta caddaayoo kale, ee tuuggaha ee iimaanka lahaa, kii oo kale daydayay. Wuxuu ka yar uu la yaab ee xalaal cunkaa ee wixiisu dee waxaan kuhi in warqadda ka cadyihin aan waxaa madow iyo waxaa ka helin ee yidhi, war anagu waa naasixiin waxan. Yaa adeer, kii uu cud laguma dhegin, kii uu cud laguma dhegin. Wax laakiin uu jilicsan yahay, kaasi uu jilicsan yahay, macnihii niyaddii ma adka, qabiili ma aha. Hataa si kale u dhiga adeer, yaa qabiili baanu ahayn adeer. Marka wuu u qaadanayaa, isagu wuu qaadanaya oo waa jilicsan yahay. Kaa laguma dhegin, kaa laguma dhegin. Ninka lagu dhegay actarka waa Cabdicasiis, ninkaa komishin ka tirsanaa ee xisbiga Wadani ka yimi. Waxaanu leenahay barti aad ku gowracda Muuse yaalla. Yaa adeer, ha ka dulqaadina, la dul taagno, yaa la dul taagno waanu ku leenahay. Wixii bay deydeeyaan ee 2017kii ay barteen kii lacagta qaatay ee wixii la weydiiyey waxba ka garan waayey, wixii allaale wixii xusbiga ugu tirsanaa ee xusbiga ugu qaabilsanaa midh ka garan waayey, ee nacdalkii waxaa imaan kale ah. Anugu garanaya leerka kaaba ku shaqayn jira, kaabuu ka shaqayn jira, waa garanaya. Laakiin dibinta xumaa, dibinta cadde, gaajadu dhashay, dibintu gaajada goysay ee gaajada dibinta jartay. Yaadeer, ninkan baa laakiin Cabdicasiis baa anugu jeclay, ninkaasaa taageersanay. Waxaan ku leeyahay barta kaga hayaad ka gelisay in adeer, bartii ka geli, ha qarin. Waxaa gaajaa kaama muuqato, gaaja kaama muuqato. Nin ehlu sharafa, midhaantiisu wacan tahay, iimaankiisu halkaa ka muuqdo ayaa tahay, laaluushna qaadanay. Yaa qabiili adeera, yaa bartaa kaga hay. Annaguna ku hambalyeynayna. Waar waxaan ku uri, waxaa dawarsanaya meelaha marayana waxba kaa qaadi maayo. Ishooda Ilaahow kaa du cawri mooyaane, sharci waad kaga adkaatay.
Cawri maanaan sheegin, cawridana Ilaahay kuu qaadi maayo. Salaasaxato milaantada wacanta yaa cil ku heli mayso. Yaa adeer, waa raggeedii libaax libaax dhalay weeye adeer. Ninkaasoo taageersan. War maanta farxaddii aan saa golay waagin se laba mid baa halkaa. Muuse may aragtaa? Anigu Sacad Muusaanahay. Ya anigu Sacad Muusaanahay, farta taag. Oo Garxajisku waa yaay xildhibaanadii waxaan kuri sharfanaa ee Somaliland qadiyadeeda ka hadlayey ee waxaan kuri dee sagaal buu helay. Ma ninkii dhammaan dalka haystay hadduu sagaal xildhibaan ka helay, ka waran sharcigii keensaday uu ku booteynayey oo keensaday ayaa afka la jebiyey maanta? Ka warramataa adeer. Yaa afka maanta laga geliyey isagii wuxuu watayba. Ya waxa de markuu dadku ku Ilaahay ku naco ee dadku ku naco ee dhulku ku naco, Ilaahay sagaalunbuu ku siinaya. Sagaal keliya ayuunbuu ku siinaya. Muddo meel taagan oo isku reertiin oo isku qolo tihiin ayaa ku siinaya. Waana eego dib dhammaantood waxay ahaayeen Sacad Muuse iyo ahaayeen. Intii ugu jirtay Habar Awal oo dhan bay ahaayeen. Waxaan u malaynay Laabsaalaxun baan arkay, Laabsaalax baan arkay. Waa haddaan idhaa Laabsaalax baan arkay, waxbaa ku jira. Waa ma arkin walagata, laakiin qaar badan baan garanaya halkaa ka arkay oo reerkooda Muuse waa kamid yar halkaa ka qaylinaya. Ya marka xildhibaanadu waxaan leenahay, war waa guuleysateen, waa taas ha ugu sii dhawaataan. Hadduu la meeraysto xeerkiina wuu ku dhimanaya. Xeerkiina weli muu saxiixin. In adeerkii hadduu geystana, adeer waa in adeerkii, in adeerkii wey ninka Somaliland oo wixii la odhan jirayoo reer kale ma fadhiyo meesha. Haddii in adeerkii u geysta, ka maxkamadda u joogay waa in adeerkii, waana iminka in adeerkii u dhiibto uun oo idhaa in adeer hoo yahay alaabta, dabeetana wax ka boodhbadhaasii. Ya ma shaqaynayo. Ya meel allaala meel walba waa lagu xidhay, meel allaala meel walba Muuse waa lagu xidhay iyo kooxdiisa. Reerkii aanu dariska hayne, reerka iyaga ha Habar Jeclana, dhaqankii waxay doonayeen kooxda meesha haysata adeer dhaqankii baa fahmayoo dhag deerka u xidhay. Meel allaala meel uu baxayo, meel allaala meel uu baxayo, wallahi inaanu jirin. Ya